Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, howlaha guud, gaadiidka, biyaha iyo qorsheynta oo ay weheliyaan qaar ka mid a maayirada iyo guddoomiye ku-xigeenka degmooyinka dalka ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray mashaariico ay dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhismayaashaas oo ay ka mid ahaayeen xarun caafimaad oo dowladda hoose ka hirgelisay bariga magaalada Boorama iyo sidoo kale xarunta kaydka dhiig oo ay ka hirgelisay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay dhismayaashani suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr. Mustafa Muumin Muuse.
Waxaan inagu soo dhaweyneynaa MCH-ka Xaaji Nuur oo runtii aada u jeedaan inuu yahay MCH standard ah, mana jiro gobolka ilaa imika MCH sidan u dhisan, waxaana hirgelisay dowladda hoose ee degmada Boorama. Waanad arkaysaanoo ilaa iminka qalabaynta iyaga ayaa wada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, waxaana uu yidhi:
Waxaan joognaa dhakhtarkii weynaaye Boorama, qaybtii kaydka dhiigga, qaybtan kaydka dhiigga oo aan uga mahadnaqayno gabdhihii muxsiniinta ahaa markay qalabkii soo diyaariyeen, hida ugu weynina ay ahayd wixii oo deeqa oo lagu keenay oo aanad hayn meelaad dhigto. Waxaan go'aansannay in 20 cisho gudaheed aan ku dhammaystirno in kaydkii dhiigga lagu dhammaystiro, maadaama baahi muhiima ay tahay muddada aan joognay ee kooban ee 4ta bilooda in biyaha dhakhtarka oo isaguna culays weyn ku ahaa laftirkeega aanu qaadanay qaybtii ugu muhiimsanayd.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye oo hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay:
Waxaan noo qorshaysnaa maanta inaanu dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashadaba wax soo eegno. Runtiina waxay faa'iidadaasi keenaysaa in dee mas-uuliyad weyn oo dusha noo saarnayd qayb ka mid a aanu daadejinno oo aad nala aragtaanoo aynu dee dhinaca ka wada istaagno, aynu ay dad badani qaybtooda ka qaataan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. MCH kan wuu furmi doonaa, waxaanu ka qayb noqon doonaa MCH-yada kala duwan ee gobolka ka jira ee shaqada dadku ay u baahan yihiin wada. Waxaana muuqataa in si wanaagsan oo standardkii wasaaraddu ay doonaysay loo dhisay.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Rashiid Xirsi Cali ayaa dowladda hoose ee degmada Boorama ku bogaadiyey mashaariicdan horumarineed ay ka hirgelisay magaalada Boorama.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaynu joogno maanta baankii dhiigga oo markii u horreysay ay Boorama yeelato. Waxaana jecel lahay inaynu halkaa kasii wadno horumarkoo aynu dadkeennana barno wax wada lahaanshaha, contributionka dadku isku darsanayaa, wax wada qabsiga, si loo dareemo sense of ownership oo saakan aan ka hadlayay. Kulli dadkii gacanta ka geystayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhinaca kalena annagu kormeer baanu ahaynoo qoladii farsamayaqaanadii guddigii dhiijiyadan ahaa iyo maayarada ee mashruuca JPLG-ga. Runtii kani kuma jiro mandatekeygii, haddana waxay noo tahawn in la kala faasto khibraddii.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.